Wasiirkii hore ee xilka ka degaya runtii waxay mudan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka deegaanka xogogaalka u ah. Meesha wax lasoo marsiiyey iyo meesha ay hadda ay marayso waa meel wax laga sii qaban karo. Anigu waxaan sida xogta wasiirka ay ku jirtay, wuxuu sheegay in la wareejinayo assetka iyo shaqaalaha wasaaradda. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka aan anigu xilka wareejinayo inay sidan ka bedelan tahay oo macluumaadka wasaaradda oo dhab ah iyo meesha ay wax marayaan oy ku jirto iskuullada iyo xaaladahooda, insha Allah inaan si aan wareejino oo aan database sax ah oo macluumaadkaas ay dadka bulshadu ay ka fiirsan karaan oo publicga iyo dadka oo dadweynaha ay madax bannaan yihiin, insha Allah in aan wareejiyo haddii Ilaahayna.
Muddadii 2da sanad ku dhaweedaan joognaa xafiiska, runtii waxaanu maanta ku faani karno maanta aan hayno, waxa ugu weyn oonu hayno waxa weeyaan waa dhallinyarada hortaada ka muuqato. Waxaan dhihi karnaa waa hantida ugu weyn oo ummado yeelato, waa human resourcega. Marka in maanta intaanoo shaqaala oo ah dhallinyaro waxbaratay ee wasaaraddu ay leedahay, runtii waa wax lagu faano. Waxaan rajay doonaa haddii Ilaah yidhahdo intaani in ka badan. Waxaan rabaa haddii Ilah yidhahdo, waxaanu halkaan maanta aanu ku kala seexanaynaa waa xil wareejintii, annagoo maaragtay aanu la kala wareegayno. Ugu horeyso waa shaqaalaha iyo wixii hantida wasaaraddu lahayd, hadday tahay buildingka maanta ku jirno, hadday tahay agabkii xafiisyada yaalay, hadday kombyutar, hadday tahay baabuur, hadday xafiisyo kaloo maaragtay degmooyinka ku yaalla ay tahay runtii.
Sida ay tahay, maadaama aan maanta aan xilkan la wareegayo, insha Allah waxaan rajaynayaa in mar tilaabta koowaad oo aan qaadayo ay noqoto inaan sectoral analysis sameeyo, waxa meeshaan ka jira aan fiiriyo, aan eego kaabayaalka waxbarashada ee aan haysano, shaqaalaha aan haysano tayadiisa, waxa hadda noo jira aan arko. Xilligaas wixii ka dambeeya aan samayno baahidii noo soo baxday, aan ka samayno istaraatiijiyad sax ah.
Jir maanta waa farxad in wasaaraddu ay gaadiid wareejinayso, ay wareejinayso qalab, shaqaale intaan la eego tababaran oo maasha Allah waqti la soo geliyey ay wareejinayso. Taasi waxay taariikh u tahay mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddan waqtiga geliyey, run ahaantii Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqday. Anigu dhowr jeer aan wasaaradda waxbarashada federaalka la xiriiray, aad ayay u ammaaneen maamulka iyo ma taqaannaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Run ahaantii wadadii transparencyga ahayd ee lagu bartay, wax walba la soo gaarsiiyo oo halkan loogu imaanayo, aadaan uga mahadcelinayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay taariikhda ayaa ku xusi doonta wixii aad usoo qabatay shacabka Galmudug.